Wax kasta waad ka dagaalami kartaa, wiilkaagoo la gowracay xataa waad ka falcelin kartaa, laakiin sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada marka loo soo dhigto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkayga Zakiyonis Official, waa mar kale muuqaalka soo dhawaada tacsutura soo dhawow, kamid noqo kumanaan qof inagu xiran. Sidoo kale muuqaalka like saar si codsi ah, maxaa yeelay waxay naga saacidaysaa in muuqaalkan uu gaaro dad aad iyo aad u tiro badan. Waa mar kale iyo muuqaal kale, soo dhawaada. Waayahay, muuqaalkan ma doonayo inuu sii dheeraado. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay, sida aad wada ogtihiin, 24 saac lasoo dhaafay waxaa la hadalhayay muuqaal laga duubay Safiya Tusmo oo ah fanaanad Soomaaliyeed. Marka fanaanimada laga soo tago, waxaa lagu xushmeeyaa inay tahay hooyo Soomaaliyeed oo aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Haddaba waxaa dhacday in muuqaal anshax dara ah lagala baxo Snapchat-keeda. Waxaa laga jabsaday bartii ay ku lahayd Snapchat-ka ayaa laga jabsaday. Waxaa ka dhaceen dad manaxayaal ah oo mar walba caadeystay in ay gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda ay dilaan. Hooyo Farxiyo Tusmo ayaa hadda waxaa la sheegay marka in muuqaalkaasi lagala baxay Snapchat-keeda marka la jabsaday kadib. Ugu horeyn waxaa idinka dhex baxaya muuqaal ayaa jira ee soo duubtay oo ay ugu hadleyso arrintaas. Hooyadana waa ilmeyneysaa, waxaana ka xishoonaya in muuqaalkaasi dhex galo. Waa idinka dhex baxaya muuqaalkaasi, aynu wada daawano.
I don't know what to do, Soomaaliya. I don't know waxaan galabsaday ilaa hadda. Nolosheedii ma garanayo qofaan dhibay. Waxaan ku hadlo ma garanayo. Hooyaan ahay, ubadkaygii baa daawanaya, waxaan ilaa saakay soo garaacay. Walaal baan leeyahay, wiilal baan la dhashay, wiilal baan dhalay. Micnaha waxa weeyaan, waxyaalo waxaa jira too private aanad rabin inay, maxaan ku dhahdaa, your own child inuu arko iyo walaalkaa hooyadaa dhashay inuu arko aanad rabin ayaa jira. Waxaan ku odhan lahaa hal mar waxaad haysid sheegayso isa soo raacay. Allisa yaryaraysiga way ii dhaami lahayd, hal mar hay dhaafto. Soo daa. Adiga anigana waa inoo maalinta yoomul qiyaame. Haddaan nasiib lahayna adduunkaan isku arkayna, ilaa iyo hooyadaabaan ka tallaabsan wallahi. Wax kasta waad ka dagaalami kartaa, wiilkaagoo la gowracay xataa waad ka falcelin kartaa, laakiin sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada marka loo soo dhigto kama dagaalami kartid. I know this inay everyday dhacdo, maalin kasta gabadh Soomaali inay ku dhacdo, laakiin adduunyada waxa ugu daran markaad qof bini aadan aroor kasta intaad soo kacdo un aad ku soo kacdo inaad qofkaas qof un inaad noloshiisa baabi'iso. Taasaa ugu daran. Dadka arsaaqad kale way waayeen. Maanta aniga waxa weeyaan waxaa laygu soo weeraray waa just waa karaamadeedi weeyaan, waa sharafteydii baa maraysaa. 10 jeer baa message la iisoo diri jiray, waan maqli jiray in la ii hanjabo, laakiin I didn't know how cool and hateful inuu qofkaas yahay. I didn't know. Hadda wiilkan waaba wiil bo, isaga dee nin raga wax lama yeelo, laakiin ani isaga waa nin raga. Soomaali maan nahay, only mar walba dhibaatada dhacdaaba dumarka unbay ku dhacdaa. Nin rago sawirkiisa lasoo dhigo, amba naag dhunkanaya amba naag la jooga, iyagoo naag fusanaya aba wax noqonin, laakiin waxa dhaawac gaadhan un waa dumarka weeyaan. You have no idea waxa naga dhexeeya, ma ogid waxaan isku nahay, ma garan kartiin wixii anaga relationshipkayaga iyo noloshayada waxay tahay, ma garan kartaan. Taleefonkayga markaad surgery ku samaysay aad qashay, intaasoo keliyaad heshay, intii baanad mooday inaad wax igu yeeli karto. Ani hadda waxaan ku ooyay waxa weeyaan ilmahayga sharcigiisii oo yaacaya, maad aragtay maanta Snapchat dhex yaala. Kama oohinaya ani waxa igu dhacay. This is what I did is aniga weeyaan, waa aniga waxaan cuqdad ka qaba maaha, because aniga iyo wiilkan relationshipkayaga iyo wixii naga dhexeeya ma garan kartid. Keli haatay waxaan beerka i qarxiyay ubadkayga isoo wacayo, waxaas daawanaya iyo sharcigii ilmahayga banaan. Ma aqaano waxaan kuu geysanay, maxaan ku dhahdaa, aan kaa galay, ma garanayo. Xumaatada intaa la eg, nacaybka intaa la egeed qabtidna anu garan maayo. Haddaad doonaysid inaad ani i baabi'iso, waxay ahayd inaad ani keligay i baabi'iso. Dee waxaad iga hayseed la ordayso aad maaragtay aad ani keligay la timaad, inaad dad kale, maxaan ku dhahdaa, i dul saartana ma ahayn, ood qof kale ila raadiso inaad isaga ina ila baabi'iso, ubadkaygana inaad maad aragtay, maxaan ku dhahdaa, aad raadiso ma ahayn. Alxamdulilah, Inaanan caruurtayda ku haynin halkaasi sawiradooda iyo wax private ubadkaygu leeyihiin inaanu Snapka ku jirin. Taas waa alxamdulilah. Social securitygaasi aad meesha lasoo dhigay iyo driver license-kaasi shalay baan screenshot ka qaadan.
Waayahay, muuqaalka waa daawateen ayaan filayaa. Haddaba hooyadan waxay ka welwelsan tahay muuqaalo iyada private u ahaa oo lagala baxay telefoonkeeda markii Snapchat-keeda la jabsaday kadib. Haddaba qof walbo wax private u ah wuu leeyahay. Tusaale, maanta aniga laptopkaasaa wataa. Haddii anigoo raali aan ka ahayn laptopkeyga la qaato oo wax lagala baxo, waan xumaanayaa. Marka dad waxaa ujeeda hooyadan caynaya oo dhahayo, "Maxaa adiga isaan kuu galay? Maxaa adiga muuqaalo anshax dara u samaysay?" No, anshax muuqaalo leh maaha. Moobilkaaga haddii raali laga ahayn oo maanta qof uu kaa qaato, raali kama tihid. Waxyaabo badan ayaa jira oo aan rabin moobilkaaga lagala baxayo. Moobilkaaga private kugu ah waxyaabo badan ayaa kugu jiro oo noloshaada ku saabsan. Qofna ma jiro in moobilkiisa laga qaato jecel. Run mase been? Marka hooyadan waxaa dhacday in moobilkeeda Snapchat-keeda la jabsaday, isla markaas Snapchat waa ogtihiin meel wax lagu kaydiyo leeyahay. Keydkeeda la galay, waxyaabo muhiim u ahaa oo ayada jecleed oo sir u ahaa ayaa lagala baxay. Waata muuqaalkan waa daawateen ayadoo ilmeyneyso. Hooyada waxaa ka muuqato murugo iyo naxdin. Waxay leedahay wax walba ilmaheyga kaaga daran. Waa sax, ilmaheeda markay arkaan hooyadood oo muuqaalkeeda la wareejinayo meelaha, maxay dareemayaan? Xumaan iyo waxay dareemayaan iyo, ma garanaysaa, ciil caloosha ah ayay dareemayaan. Haddaba marka manaxayaashii waxaa sameeyey maxaa ku tilmaami karnaa? Waxaa ku tilmaami ma naqaan. Wallaahi maanta meel ayaan safar u ahay, xitaa waan ka aamusi waayey in aan, ma garanaysaa, arrintan iska indha tiro, waan awoodi waayey. Saa ujeedaan haatan waa labistow, haatan waa socdaa. Muuqaalka xilliga aan soo dhigi doono ma garanayo. Xilli walba oo network aan helo ayaan soo dhigi doonaa, maadaama aan u socdo. Mana aha safar weyn oo wadanka aan ugu baxayo maaha. Waa safar leh gudaha wadanka aan jooga leh, meel kale ayaan ku aadayaa. Micnaha meel kale ayaa nagala casuumay aniga iyo asxaabteyda. Marka waan ka aamusi waayey, waan ka aamusi waayey. Waa ogtihiin xafiiska saan muu ahaan jirin, saan ma aan u soo fadhiisan jirin. Hal mar ayaa qalabkayga xirtay, waxaa dhahay kama aamusi karo hooyo Soomaaliyeed. Markii fanaanimada laga soo tago, ani hooyo ahaan u xushmeynaya. Hooyo Soomaaliyeed oo haddana muuqaalkeeda meelaha la wareejinayo kama aamusi karo. Marka saaxiib yaal, hooyadaas ha loo duceeyo in Ilaahay kuwii waxaas geystay oo ka qabto. Isla markaasna muuqaaladeeda waxaa codsan lahaa dadka meelaha wareejinayo, Ilaahay ka baqa, muuqaalka hooyadan ka dhex saara meelaha aad wareejinaysiin. Ma jeclaan lahayn walaashiin inay ahaato. No. Marka haddaa aragtiin report ku qabta, lagama yaabo in muuqaalka in halkan keeno. Kuwa iga sugayo, no, lagama yaabo in muuqaalka halkan aan keeno. Laakiin halkan waxaa u soo fadhiisanaya anigoo cambaareynaya waxaas foosha xun. Maalin walba waxaa maqalnaa gabadha muuqaal laga duubay, gabadha muuqaal laga duubay. Sirta ka dambeysa in gabdhaha Soomaaliyeed muuqaal laga duubo waa idinka dabageyn doonaa insha Allah, baaritaan ayaana ku wadaa.